Dhaqaale xumo baahsan ayay wajahaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradaha dowladda ayaa laga joojiyey lacagihii socodsiinta howlaha, waxaana jira culays ka imaanaya ciidamadii ay Imaaraadku biilkooda bixin jireen kadib markii ay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay lacagihii jaratay dowladdan Carbeed. Dowladaha Khaliijka ayaa badi lacaga kab ah iyo kuwa siyaasadeedba gelin jiray Soomaaliya, laakiin tan iyo markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo laabtay xafiiska, Imaaraadka ayaa ah dalka qura ee ciyaaraya doorkan maaliyadeed, balse iyagana hadda culays ayaa laga soo sheegay xaggooda. Iyadoo dhowaan xubno Imaaraadi ah lagu dilay magaalada Muqdisho, dhinaca kalena ay Soomaaliya heshiis xooggan la gashay dowladda Turkiga, ayay Abu Dhabi muujinaysaa dib u gurasho. Dakhliga gudaha ayaa xoogaa kor u kacay, laakiin maqnaanshaha kabkii dibadda, maarayn xumo lagu sameeyey lacagaha gudaha ka yimaada iyo tayo xumo keentay in la soo dhicin waayo lacagaha mashaariicda ayaa meel adag oo dhaqaale istaajisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay weheliyaan wasiirada maaliyadda iyo gaashaandhigga ayaa Sacuudiga u tegey inay boqortooyadan Carbeed ka helaan kaalmo maaliyadeed, waxaana xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha laga soo xigtay in haddii ay Sacuudiga wax ka waayaan inuu xaalku sii adkaan karo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa bilaabay fulinta ballamadii uu la galay xildhibaanada labada aqal ee la xiriiray meelmarinta afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka. Ballanqaadyo xilal, kuwa maaliyadeed, dhulal iyo mashaariic ayaa la sheegay inay ku jireen waxyaabihii sababay in aanay xildhibaanadu ka hor imaanin sidii uu madaxweynuhu u rabay dastuurka. Maanta lix wasaaradood ayaa isbeddel lagu sameeyey. Axmed Macalin Fiqi ayaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo laga soo wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha. Xildhibaan Cali Xoosh oo reer Garowa ayaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda lagu xanta magaca Aranjan ee sida weyn ula dirirsan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ka dhigan inay sii kala fogaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isna loo magacaabay wasiirka amniga gudaha, wuxuuna beddelay Doodishe oo mar hore loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya Qatar. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha, isagoo beddelay Jaamac Taqal, halka wasiirka boostada iyo isgaarsiinta loo magacaabay Xildhibaan Maxamed Soomaali, kaasoo isna beddelay Jaamac Xasan Khaliif. Sidoo kale Axmed Cumar Maxamed ayaa isna loo magacaabay wasiiru dowlaha bay'ada iyo isbeddelka cimilada, isagoo beddelaya Aadam Xirsi. Asbuucyada soo aadan ayaa sidoo kale la filayaa inay isbeddella samayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo la bixinayo abaalmarinadii siyaasadeed ee ay xildhibaanadu ku heleen ansixinta afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa shalay waxay go'aan ka gaartay kiis shirqool ganacsi ah oo dhowaan ka dhacay degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu dilay Allaha u naxariistee marxuum ganacsade Abuukar Axmed Kaabax. Nuuca kiiskan waa mid ugub ah. Waxay arrintiisu salka la gashay ganacsato iyo saraakiil ciidan. Maxkamadda ayaa shalay dil toogashaha ku xukuntay taliyihii booliiska degmada Heliwaa Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo gacanyarihiisii Maxamed Cabdi Qoone, kuwaas oo la sheegay in lagu helay inay ka dambeeyeen dilkan. Waxayna kaloo maxkamaddu 15 sano xabsiga ku xukuntay ganacsada Liibaan Maxamed oo ay maxkamaddu sheegtay inuu ahaa ninkii kiiskan abaabulay. Dhagaha dadka Soomaaliyeed waa ku cusbayd inay jiraan dilal ganacsi oo loo adeegsado isla ciidankii loo xil saaray inay amniga ilaaliyaan.
Laakiin waxay soo laabteen iyaga oo daalan, akhlaaqdoodii ku ciyaaray, kumanaan kun oo ruux oo shacab ah oo waxba aanan galabsan soo dilay kuna dilay dalalkii ay weerarka ku qaadeen. 20 sano kadibna iyagii ayaa in laga adkaaday caddaatay, sababtoo ah kama aysan guulaysan oo ma aysan baabi'in Alqaacida. Sidoo kale Daalibaan kama aysan guulaysan oo Taalibaan weli iyaga ayaaba hadda xukunka gacanta ku haya dalka Afghanistan. Ciraaqna wixii laga rabay qaarkood way gaareen ahdaaftii ay ka lahaayeen oo ah in Ciraaq dal aan nabad ahayn laga dhigo, la baabi'iyo, dhulkana lala jaro. Laakiin ahdaaftii rasmiga ah ee ka dambaysa dagaalka lama gaarin. Si lamid a sidaas marka waxay ku dhacday Israa'iil markii dagaalka uu ka bilowday magaalada Gaza duleedkeeda. 6 bilood ka hor ciidamada Israa'iil Kuma fikiraynin in ciidamada Xamaas ay ka adkaan doonaan haddii dhulka weerar ay ka fuliyaan oo ay gudaha u galaan magaalada Gaza. 6 bilood kadib, ciidamada Israa'iil iyaga oo dilay in ka badan 33,000 oo ruux oo caruur iyo haween u badan, xarumihii muhiimka ahaa ee dadka shacabka ay lahaayeen burburiyey, ayay bilaabeen inay ka laabtaan qaybo ka mid ah magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca koonfureed. Welina waxaa muuqanaysa Xamaas inay ka xoog badan tahay sidii ay u xoogganaayeen 6 bilood ka hor. Haddii aan idin xasuusiyo, waxaa jiray hadallo ka soo baxaya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta 6 bilood ka hor. Xamaas fariinta ay dirayeen waxay ahayd markaa: annaga oo isku kalsoon ayaan idinka adkaan doonaa, waan idinku baabi'in doonaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaza. Waa tii digniinta adag loo dirayay ciidanka Israa'iil oo lagu lahaa ee ilaa 7dii Oktoobar ilaa 20kii Oktoobar laga gaaray 27kii Oktoobar, 20 maalin ayaa Israa'iil waxaa lagu lahaa dagaal dhulka ah ha gelin, magaaladan Gaza ma taqaanid, gudaha ha u gelin, waad ku baabi'i doontaa. Waana tan ku dhacday oo jenaraallo iyo saraakiil tira badan ayaa laga dilay, ciidan badanna waa laga baabi'iyey, inkastoo tirada ciidanka iyaga dhaawac ay ku sheegayeen, inta ugu badanna ay qarinayeen. 6 bilood kadib marka Xamaas waxa ay maalin ka hor ay soo duubeen muuqaal kale oo ay leeyihiin: weli waan isku kalsoonnahay, waan idin dhibaatayn karnaa, waan idinku baabi'inaynaa magaaladan. Muuqaalkaasoo ay soo duubeen waxaa ka soo muuqanaya marka tirada taangiyadii ay gubayeen, ciidankii la tooganayay ee qoryaha shiishka loo adeegsanayay, ciidamadii lagu weeraray dhismayaashii ay ku sugnaayeen iyagoo hoobiyaal lagu garaacaya. Marka arrimahaasoo idil ayay mar kale Xamaas soo bandhigeen oo waxay taagan yihiin Gaza wadooyinkeeda kama laaban doontaan adinka oo nabad qaba. Marka su'aale ayay Israa'iiliyiinta hadda bilaabeen mar kale inay isweydiiyaan ah, yacni dhib intee la eg oo kale ayay mar kale idiin geysan karaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta muddo 6 bilood kadib? Soo ma ahan marka kaartidii Maxamed Cali Kalaay uu ku baabi'iyey George Foreman, taasoo qasabtay 74tii inuu guulaysto? Maqaalka nuxurkiisa waa intaas, sida uu daabacay wargeyska The Times la yidhaahdo. Maqaalkana waxaa qoray nin lagu magacaabo Matthew Sid, waxaana daabacay telefishinka Aljaziira. Nuxurka guud marka ee maqaalkaas wuxuu yahay: cadowgaada fariin ayaa loo diraa si uu kaaga cabsado, ugu dambayna daal badan ay ku beerto cabsida oo uu garan waayo xitaa meesha laga jiro, daalkaasina ugu dambayn uu soo baxo marka ciyaarta ay dhammaato. Soo laisma dhihi kara marka Israa'iiliyiinta daal badan ayaa ka muuqda? Haddii aad xasuusataanna, saacado kahor barnaamijkan idinla wadaaga waxaa ku jiray in saraakiisha ciidamada Israa'iil laftooda ay yidhaahdeen ciidanka Israa'iil waxay Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, kaga baxayaan daal tiro badan oo ka muuqda iyo iyagoo aanan helin macluumaad sirdoon. Soo sheekada suma eka marka. Laagsaan muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qaybtoosana aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan dul istaagno macluumaadkan ku saabsan markabka Ingiriiska uu soo diray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Britain, David Cameron, waxa uu shaaciyey in boqortooyada Ingiriiska ay biyaha bariga Mediterraneanka u soo dirtay markab ciidan. Muxuu qabanayaa markabkan? Markabkan waxaa la sheegay ujeeddada laga leeyahay ay tahay inuu gacan ka geysto samaynta marinbiyood cusub oo u dhexeeya Qubrus iyo Gaza. Marinbiyood cusub ayuu samaynayaa. David Cameron bayaanka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xaaladda magaalada Gaza ay tahay mid muruga leh, suuragalnimada macluusha halkaasi ka jirtana ay tahay mid dhab ah. Waan sii wadi doonaa, buu yidhi, marka inaan gargaar gaarsiino kuwa aadka u baahan, laakiin gargaarka laga soo qaadayo Qubrus ee muddada maalmaha soo soconaya ee imaanaya magaalada Gaza ayaa ka wanaagsan, soo maahan, kan yaalla marinka Rafax ee xayiran ee aanan laga gudbinaynin marinka Rafax lana gaarsiinaynin dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Iyadoo sidaasi ay tahayna, qaar ka mid ah gawaarida marinka Rafax waxaa la sheegaa mararka qaarkii inay ka gudbayaan dhinaca marinka Rafax. Sida laga soo xigtay marka David Cameron, waxay iyaga ku biirayaan ciidanka Maraykanka iyo kuwa jasiiradda Qubrus iyo kuwa kale. Boqortooyada Ingiriiska waxay ka shaqaynaysaa, buu yidhi, sidii loo dhisi lahaa marinbiyood kumeel gaar ah oo cusub oo ka baxsan xeebta magaalada Gaza si halkaasi looga dejiyo gargaarka. Yacni maraakiibtan waxay ilaalin doonaan gargaarka ka imaanaya dhinaca iyo Qubrus oo Gaza soo gaaraya, mise arrimo kale ayay ku howlan yihiin, mise waxay doonayaan in dekad la mida midda Maraykanka uu ka dhisayo magaalada Qubrus, magaalada Gaza in laga dhiso isla magaaladan? Xafiiska arrimaha dibadda ee dowladda Britain waxaa intaasuu ku daray markabkan oo lagu magacaabo Royal Navy ama maraakiibta ciidanka ee dowladda Ingiriiska In uu ku wajahan yahay xeebaha Qubrus, halkaasina uu ka bilaabi doono howlihii militari iyo tan bini'aadanimo si dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta gargaar loo gaarsiiyo. Xafiiska arrimaha dibadda sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay bixinta khibradda dhanka zaadka iyo qalabka. Marka waxay sheekada u muuqanaysaa in maraakiibtan ay ilaalin doonto gargaarka ama ugu yaraan iyagana ay daabulidda qayb ka noqon doonaan. 6 bilood ayaa kasoo wareegatay dagaalka adag ee ka soconaya magaalada Gaza. Maalintii shalayna waxaa jiray gargaar tiro badan oo gaaray magaalada Gaza tan iyo 7dii Oktoobar, gawaaridan oo qaarkood la geeyo dhinaca iyo Beyd Xanuun. Dowladda Urdun iyo dowlado kale oo dhowra ayaa gargaarkan bixiyey oo sheegay inay ugu talagaleen dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in tiro ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil ay hadda ka fekerayaan ama isku diyaarinayaan inay ku dhawaaqaan iscasilaad dhowra marka uu soo idlaada dagaalka, sababtoo ah waxay leeyihiin fashil weyn ayaa naga soo gaaray dagaalka ka soconaya magaalada Gaza muddo 6 bilood ah. Inkastoo wargeyska iyo Yedioth Ahronoth macluumaadkan uu baahinayo, haddana waxa ay sheegeen in iscasilaadooda ay doonayaan inay sheeko kale ay ku baabi'iyaan, sheekadaas oo ah baaritaan in lagu sameeyo fashilka ciidamada Israa'iil ka soo gaaray howlgalka 6 bilood ka badan ka soconaya magaalada Gaza. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth waxaa intaas uu ku darayaa in in ka badan 20 ka mid ah saraakiisha militariga ee guutooyinka ciidamada Israa'iil oo ka howlgalayay magaalada Gaza ay ku fakarayaan hadda inay iscasilaad ay ku dhawaaqaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in guutooyinkii tirada badnaa ee ka howlgalaya magaalada Gaza la saaray, keliyana hadda guutada lagu magacaabo Naxaal ama Nahal ay ku soo hartay magaalada Gaza. Sheekadan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo Israa'iil ay taagan tahay waxaan isku diyaarinaynaa howlgal aan ku qaadayno dhinaca iyo magaalada Rafax iyo howlgal kale oo aan doonayno inaan ku qaadno dhinaca iyo Lubnaan, iyadoo weliba la og yahay iyadoo Gaza iyo guud ahaan magaalada Gaza ciidankoodii tirada badnaa ay ku sugayeen in diyaargarow kale uu socday oo hubka noocyadiisa kala duwan Maraykanka uu ka imaanayo. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa su'aal ah imise ayay qaadan doontaa dib u dhiska magaalada Gaza, magaaladan oo ay baabi'iyeen ciidamada Israa'iil. Wargeysyada waaweyn ee ka soo baxaya gobolka waxay leeyihiin in ka badan 70 sano magaaladii si tartiib tartiibka loo soo dhisayey ayay 6 bilood ku baabi'iyeen ciidankii Israa'iil. Meelaha ay bartilmaamaysadeen waa goobihii dadweynaha adeegyada aasaasiga u qaban jiray. Waxay bartilmaamaysadeen xarumihii dhaqanka, iskuullada, caafimaadka, goobihii kale ee masaajidada, xarumihii ay lahaayeen dadka shacabka ah, goobihii suuqyada ahaa oo muhiimka u ahaa dadka shacabka ah ee Falastiin, iyo meel kasta oo magaalada ka mid ah. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in 75% magaalada Gaza la baabi'iyey, una baahan tahay dib u dhis kale oo xooggan oo ay sameeyaan dadka shacabka ah. Laakiin waxaad ogaataa magaala haddii mar ay nabadi noqoto way iska sahlan tahay in dib u dhis weyn lagu sameeyo. Dadka qaar waxay taagan yihiinba hadda 70 sano oo kale ayay qaadan doontaa magaalada Gaza sidii ahayd in dib loogu soo celiyo. Waxaase ay ku xiran tahay mashaariicda lagu dhisayo magaalada, ama waxay noqon doonaan kuwa dadka shacabka oo keliya ay ku qasbayeen inay iyaga la yimaadaan waxay guryahooda ku dhisan lahaayeen, mise ugu yaraan maalgelin ayaa lagu samayn doonaa oo dowlado kale oo carbeed ayaa sheekada ka qayb qaadan doona. In ka badan 50% xarumihii waxbarashada iyo goobihii cibaadada gebi ahaanba waa la baabi'iyey. Masaajid ku yaala magaalada Gaza oo hadda taagan aad buu u yaryahay, maxaa yeelay Israa'iil waxay ku samaysay wax kasta oo ay ku burburin karayso masaajidada ku yaala magaalada Gaza. Goobaha kale ay burburiyeen xitaa waxaa ka mid ah kiniisado la sheegay inay yihiin kuwa aan tiro badnayn oo ku yaala magaalada Gaza, iyada oo ciidamada Israa'iilna ay ka baxayaan magaaladan iyaga oo daalan, sidoo kalena aanan gaarin ahdaaftii ay lahaayeen. Dhinaca wadahadallada marka la eego, xaaladda weli aad bay u adag tahay. Waxaa xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay sheegayaan in weli aan la isku soo dhowaanin halkii la kala taagan yahay, ayna doonayaan in marka hore iyaga loo dhaqangeliyo waxyaabihii ay dalbadeen 14kii bishii Maarso. Sidoo kale wadahadalladu way soconayaan, waxaana wadahadalladu ay ka dhigan tahay in wakiilo ka kala socda labada dhinac ay u kala warqaadayaan. Sida mas-uuliyiinta Xamaas wax walba ay soo gudbiyaan waxay la wadaagayaan wakiilada ka socda dowladaha Qatar iyo Masar. Sidaas si lamid ah Israa'iil kuwa ka socdana waxay warbixintooda la wadaagayaan Qatar iyo Masar. Inkastoo Maraykankana sheekada uu wax ka ogyahay, wadahadalkana qayb uu ka yahay. Wax walba oo ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, nabadgelyo.